Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd team. Marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni waxaa waaye, lacagna mataqaanaa meeshaan deganahna cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida wada taqaanaa ahay, hoteelkaanaa deganahay, you understand? Qof aniga ibiile ma jirto meesha, anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday, dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy, dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yidhaahdo, meesha wax ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team Carar oo 27 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay. Fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waa bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay, waxooda iskugu daba dhacay. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuway annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, annaga YouTube keena rabnaa, no yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa, YouTube keen, no, YouTube keen, ha YouTube keena rabnaa, no. Ana Jabra ahay, meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada. Hadda korna waa idin sheegay, Sundus qof kala dagaalsan tahay, nin walaa naag inaan wax la duubin. Hadda korna waa idin sheegay, I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yidhahdo Taliikaashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Aniga waxaama ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu ne wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana, marka wixii waxaa rabaa mataqaanaa inaa no daraame iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii. Zaki Somali waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dadka Soomaaliyeed wada garanayaan, waa wiil afgaaban, waa wiil mataqaana xataa Siki xataa kamid ah ragga mataqaana soo riixay. Waa nin afgaaban Zaki Somali. Raggii aniga igu soo dhaweeyey magaalada ah waxaa lagu soo riixay fuusto, especially raggii aniga isoo dhaweeyey, you understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhex gelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas, iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta erer aad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto, si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan.
Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa, mataqaan haddii soo dhawey ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you. Ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baan idin hayaa, dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sida ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin. Anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo isla weyni iguma jirto. Think, maskaxdina geliya. Maanta kan commentiga qoraayo, kan maanta kan commentiga qoraayo kama weyni. Absolute. Mumtaasaan soo qabta hadda, for example, Mumtaasaan soo qabta, kama weyni. Waa gabar Soomaaliyeed, waa tana haddii soo qabsanayso. Mumtaas, ma fiican tahay?
Waa fiicana Jabra, see tahay?
Waa fiican abay, xaaladda ka waran?
Fiican, adi see tahay?
Alxamdulilah, xaggee joogtaa?
Fiilaana joogaa.
Yaa?
Fiilaana joogaa, Jabra.
Maasha Allah, barasho wanaagsan abay, barnaamijka yaa.
Adkaatay oo fogaata, jooskadaa iskale ku soco boowe.
Waa mahadsanta abay. Marka hoos iyo deg, marka barnaamijka waa tahay.
Haye haye.
Salaam, barasho wanaagsan abayo. Aan kusoo follow gareeyay. Dadkan social media ku jiro kama weyni, qof aan ka weynahay ma jirto, isla weynina iguma jirto. Hadda aniga maanta isla weyni, aniga haddii maanta isla weyni igu jiri lahayd, waxaan soo xiran lahaa waa sida ciyaal suuqiinta camal, katiinadaan soo xiran lahaa, katiinadii waxaan soo xiran lahaa, mataqaanaa, iyo dadka, mataqaanaa, wax kala aaminsan oo lacaglayaasha oo mataqaanaa wax qaldan aaminsan, katiinada iyo saacada jijin iyo calankaasa igu jiro. Wax kale ma haysto nolosheeda, wax kale ma xiran. Surwaalka igu barateen 2018 kii ay igu barateen TikTok aan kusoo galay ilaa hadda wataa, you understand? Labada shay ay igu baratay ilaa hadda wataa, ma bedelo, I'm telling you. Marka ani qof noocaasa ahay, ani qof noocaasa ahay, dadkana kalama weyni, laakiin anaa hadda qac idinka yersinayo, qalbadana idin jibinayo. Sidaa u dhantiina qol inaa isku soo xirtaan, xujadan soo fura. Walaalayaal, dad magaca lahaa tihiin, anigana dadka magaca le social media ku jiraan ka mid ahay. Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Maxaa liiga soo ooyayaa? Jabra, maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa nooga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Ana haddii idin sheegayo, qalbadan idin jibinayo, intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan, kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anima bahdila imoodaan dadka qaar, anima imoodaan aniga ne fiiska raaco ma bahdilniniyow. Qab iyo kibra igu jiro, qab qab mataqaana waxay qab Majeerteen aan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil Majeerteen waraa inaa guri igu casuntaan, shushuumow iyo nacnac baraawi igu karin kartaan? Wixii Maleeshiya jooga maanta, 10,000 ee Maleeshiya ee bulshada ku nool ee Maleeshiya intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne, Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun aan kuu bahdilaya. Nin iyo naagba waxaa tihiin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasne tiimka kuma jirto, waa team 27 wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa oo dagaalka u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi team 27. War su'aal idin weydiina, bula idin tuura. War waxaa idin weydiina, ma team 27 aan ku jira aniga? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira ooyinta Jabra ee mataqa Cumeerna isku qabiil ma nihin, waa rag neo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin, waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Faadil sidoo kale, cid aan isku qabiil lahay ma jirto. Haddaa aniga magaalo aan joogo iyo Faadil, of course Faadil halkaan kaa salaamaya. Haddaa magaalo aan joogo, haddaa timaadaanne, sidaa ii soo dhaweyseen si ka daran, ka muxibaysan, ka wanaagsan, ka sharaf badan anaa idin soo dhaweynayo.
You understand? You understand? Marka yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskana wuxuu ku yimaadaa talent. Waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa loo caayaya hadda? Coco Bulle, Coco maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan? Coco Bulle, Coco yaa ka sharaf badan? Yaa ka afgaaban Coco Bulle? Yaa ka akhlaaq badan? Yaa ka asturan? Ii sheega, yaa ka asturan Coco Bulle? Ma qof ka asturanaa jiro? Ma gabar ka wanaagsanaa jirto? Ii sheega. Ma jirto. Saamiya gabar ka asturan maa jirto? Waa maya. Marka calaa kulli xaal, waxaan loo socda raggan ma ahan. Waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin, inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo dastuurka Puntland aa dhigayo. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigayo qodobkaas, in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo, dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa. Gambar gaaban Shariif oo waxa arkaya dhahayo Jabra waxaa la siiyaa mataqaanaa iyo cunno mataqaanaa baawasiir laho iyo dad wuxuu u taga fakri. Waxbaa idin sheegayaa, lacagtu sideeda banaanba micno ma keento. Lacag sideeda banaanba wallaahi wax micno ay keenayso ma lahan. It's just labada qof hadday maanta hal saxan wax isla wada gelinayaan, isberadan wax kasto waxaasaa ka wanaagsan, wax kasto nio taasaa ka wanaagsan. Soo marka lacag waxay sheegaysa ma lahan. Raggan haddee aaminsantihiin inay waxba haysan oo aad dhehaysaan raggan waxba ma haystaan, anaa u hayo. Waa guriga magaalada ugu qaalisanaan kaga noolaa Malaysia. You understand? Meelaha ugu qaalisanaan wax ka cunaa, aan ka cunaa team tagan nio teamkeen oo dhan. I have money. Lacag anaa u hayo. Marka dhalinyartaas ha laga dhaco, banaanka ha laga maro, yaana hadalkooda iyo dib oo dambe iyo waxyaala ayaa ku saabsanna dib oo dambe cid ka hadli karta ma jirto. Zaki Soomaalina waa nin rageed, waa nin iska baashaalo oo aaladan joogo, waa laandheere laandheere dhalay. Zakari Soomaalina ha laga fogaado. I'm telling you guys, hadduusan qof iska aamusan oo waxyaalaha qaar maanta mataqaanaa, who is CK? Who yaa la dhahaa? Who is CK? Yaa la dhahaa? Saamiye Axmedne waa gabar sharaf leh, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar tarbiyad iyo wanaag iyo ixtiraam iyo guri qurux badan, hooyo fiican soo barbaarisay. Waa gabar hooyadeed si fiican usoo tarbiyaysay. Saamiyene ha laga dhaco gabadhaas, qof dambe magaciisa ka maqli karna ma jiro. Sundus ayaan le, Sundus ayaan ayaga ma taaban karo, guryahooda ku dhacaya saq dhexe. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le, yaa la hadli karo? Nin inaag wax la hadli karo Sundus ayaan lama jirtee.